Haye, culeyskaadaa noogula imaada miyaa mise guriga inaad dumisidaa u imaade?
Maxaa ka hadlaysaa, hooy?
Gurigaana kaa dhisnaamaa waaye, soo maha? Waa ka xun.
Hooye.
Hooy.
Horta hooye macaani, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego. Aantaan dhan kaa qarinayo, hooye macaani, wax lagu xalla wixii akhristid waa ku qarsadaan allahi, soo maahan? Soo marka hooye macaani, waxaan rabaa in arrin kuu sheego, waan kaala xishoonaya, laakiin ina waa ku khasbana inaan sheego, ma fahantay?
Bal ii sheeg hooyo, khayr Allah ka dhigay, ii sheeg bal, haye.
Horta hooye macaani, intaa kusoo hayn karo waa kusoo haayey, inta ila noolaan kartidna waa ila noolaatay. Marka hooye macaani, aniga ninkayga ma jecla buuqbuuqa iyo mataqaanaa iyo wuxuu rabaa labada nolosheena keli ku wada ahaano. Marka hooye macaani, anina keligaa imaada dhalinin, wiilkaagana waa dhashay. Marka hooye macaani, waxaan rabaa intaan ku hayn karo waan ku haayey. Hooye macaani, inuu reerkayga niga dumdumo ma rabo. Ina waxaa raba hooye macaani.
Hooye macaani, maxaa qaldan? Maxaa inaan ku hayo ma rabo? Ma ilmaan adiga ahayn baan istaa? Kaasi waa wiili. Ma gabadhaan adiga ahayn baan istaa? Midda labaad, gabadhayda gurigeeda haddaan imaado, hooye macaane, xumaanta iyo dhibkii guriga dumiska imaanaya muxuu yahay?
May hooye, waxaa rabaa.
Hooyadaa baan ahay, 9 bilood iyo aan kugu soo sida caloosha, intaasaan kusoo koriyo, dhabarka kugu hayay, mustaqbal fiican iyo calaf fiican buu Ilaahay ku siiyey. Sidii gabadha hooyadeed u dhisisay lama garanayo inkaarta.
May, dhib ma lahan hooyo macaani. Hadda waxaan rabaa inaad iska baxdid oo guriga wiilkaaga aad iska aadid. Anigana ma raba reerkayga inuu igu dudumo. Hooyo, wax walba ani ninka ducadeeda aniga ninkayga lugihiisa taala. Hooyo macaani, inta kabacdi ma ku hayn karo.
Lugihiis ma taala miyaa?
Ma ku hayn kari hooyo macaani, please, wiilkaa gurigiisa aad. Intaa kusoo hayn karo kusoo hay, culeys dambe ma qaadi kari hooyoy. Ani keliya imaada dhalinin hooyo macaani, dee ninkeygana waxaa qarashka ku badan, mana kuu awoodin uu mataqaanaa ani adi biilkaana wada bixiyo. Marka hooyo macaani, guriga wiilkaaga iska aad, waa ku baryayaa. Xumaana ha arkin, ma ku necbi, waa ku jeclahay, laakiin waxaa rabaa hooyo inaa wiilkaaga iyo gabadhiis gurigiisa aadid.
Hooyo, horta hooyadaa baan ahay, anaa kusoo dhalay, intaasaa kusoo koriyey, hooyadaa baan ahay. Ma inaad hadalkaa maanta igu tuurtaan kaa istaahila?
Wax weyn maaha, wax weyn maaha.
Maan kaa istaahila hooyadaa oo xanuunsanaysa oo dhaktar loo soo diray oo kuu timid, 2 habeen kula joogtay, inaad maalin saddexaad kugu tiraadid?
May, dhakhtarkaas kaleeto hooyo meel kaleta kaaga raadinaya. Hooyo macaan, waxaan waxba is oysiinin, aan laakiin wax xumaan ku dhihinin. Hooyo macaane, dee hooyo ifahan, waa ku baryaa, ifahan. Ana ma rabo reerkayga inuu iga dumdumo, ma rabo reerkayga inaan mataqaanaa madaxa ku waayo. Waa ku baryaa hooyo macaan, iska baxday. Ana isbitaalka xag kuugu imaanaya, ana caan kugu geynaya. Ani ma ku necbi, hooyadii taa waan ku jeclahay, laakiin hooyo macaan ifahan, please ifahan.
Hooyo, jacaylkaada jeceshahay Ma waxa weeye inaad iga oysiisid?
Hooyo.
Waa jacaylkaada jeceshahay ma inaad iga oysiisid? Waa hooyo.
Makaa oysiina, laakiin runta Hooyo, runta.
Horeeyaad hooyo. Hadda maanta hooyaatay, gabadhaad ilmihii horeeyaad dhashay, waad saad gabadhaada ugu faraxsan tahay waad arkaysa. Amba gabadhayda waan ku faraxsanahay. Saad gabadhaada yar ugu faraxsan tahay, anigana adiga kugu faraxsana. Sayna kaaga hooyo macaani, saad gabadhaada ugu faraxsan tahay waan kugu faraxsana. In yar ifahan hooyo macaani, ilmahaygii baa tahay, gabadhaydii baa tahay.
Hooyo fiiri. Hooyo fiiri, waa ku baryaaya hooyo macaani, ifahan hooyo macaani, reerkayga ugu dumo ma rabo aniga kabacdi inaan garoobeeyo ma rabi.
Inuu reerkaaga dumo ma rabo.
Hooyo macaani, please, madaxa ayuu reerkay ku baabayn. Waa ku baryaaya hooyo, ifahan ani.
Maya, inuu reerkaagu baabaa ma rabo, inaad ninkaaga ilmaha kala tagtagtaan Bas hooyo.
Bas hooyo, ifahan ani. Waxaa kuu qaran, laakiin runta kuu sheegaa la qaataa hooyo.
Haye. Haye waayo hooyo, anaa kaa tagaya.
Ifahanee, hooyo.
Wiilkaygaana wacanaya, waana la hadlayaa. Gabadha aanan aqoonin, aanan dhalin, aanan waxay tahay aanan garanayn, waxay gashay iyo waxay ayaan tagaa bas.
Ani waa ku hayna, laakiin hooyo ma kuu awoodin inaan ku hayo dee.
Dhib male, gabadhayda hadday hayn weyda, gabadh islaameed inay haynayso uma malaynaya, laakiin wiilkaygaan u tagayaa. Haye hooyo, boorsadaydiyo waxaygaana isoo habeen.
Haye hooyo. Diyaarso hooyo, alaabtaa diyaarso hooyo. Dhinaca marka ii baatid soo waxaa ku awoodo ku siinaya. Midda kale hooyo, waxba ha is oysiinin hooyo, wax walba runta hooyo macaan, runta wanaagsan, ha is oysiinin hooyo.
Haye hooyo, haye, haye hooyo.
Anigu ku hayn kari hooyo, ma culays.
Sacdiyo, iyo ranseta.
Fiican ahe.
Xaaladda ka hor?
Nabad, goorma imaatay?
Hadda aan soo galay, dhegeyso. Arrin yar waxaan rabay emergency inaan kuu sheego.
Xaaladda Shaqada dhaqsada soo laabay.
Maya, waa soo yara fasax qaatay. Waxaan rabay arrin yaroo emergency ah, shaqada maysan ii dhammaan weliba. Dhegeyso, waxaan rabay hooya soo socoto oo noo imaanayso. Adiga xaggaanayna imaanaysaa. Marka dee hooyo waana u sheego, waan la hadlay oo dee inay iska joogtaan kula taliyey. Dee xogaa way igu yara madax adeegtay. That's why markaa wax aan dhaho waan garan waayay. Dee kulley iyo kulleyba adigana kumaana sheegin, adigana dee waxaa laga yaabaa in aan, maxaa la yidhahdaa, aadan ku qanacsanayn.
Yaa ku dhahay ma ku qanacsan? Bismillah, Ilaaha shartaas horta Ilaaha naga xajaabo. Heer aa maba gaarinba hooyadaa ku diido. Hooyadaa hooyadee waaye, ma fahanti? Waxaana rabaa hadday imaado ana kama xumi, hadday imaan weysana kama xumi. Hooyo ha imaado gurigan, gurigeeda waa, wiilkeedaa samaysta. Mawaalati maami, xataa inaa weydiisa ma ahayn, inaa iska keentay ahayd.
Adiga waa guriga hooyadiisa hataa hooyada guriga hataa.
Waa ogay Taas, laakiin hooyo maa diidi karaa? Waa keen kartaa gurigan, see rabtay ugula dhaqmi kartaa guriga haaf dhan hadday rabto ayadaa le. Hadday dhahdo qolkan iga baxa, waa iga baxaa.
Oh, hadda waa ku qanacsan tahay inaan hooyo keeno guriga ee nala joogto?
Ma yani sideyda kale oo madax adkee oo u kulkulule maahane, hooyo ma ku kullaan.
Hadda ma aha. Ma hadda ma aha waxaa kaala hadlaayo in ay hooyo noo imaanaysa ee baxaysa maaha. Ee waa hooyo way nala joogaysaa.
Waa ogahe, way nala degayaa ka wadaa.
Way nala degay, haa.
Haa, nala degto dhima ilaa ayada ee garato hooyo waa laabanayaa ma ahane, ani ma burinaa. Hooyo ha imaado.
Waa wax hadda dhib iyo culeys iyo waxa ku qabtidoo dee oo dee maxaa dhahdaa ma jiro.
Ma jiro.
Waa kaaga mahad celinaa.
Isku leena waxaas.
Kolley waa ogaa inaad sidaas oo dhan u wanaagsan tahay oo qof wanaagsan aad tahay, ma fahantay?
Haa.
Oo dee aad iyo aadna aad u ixtiraam badan tahay. 100% waa kaaga mahad celinaya.
Sax.
Ma fahantay?
Haa.
Dee waana ku mahadsantahay. Dee maanta oo dhan haddaan ku dhaho waa ku mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsanta haddaan dhaho, dee inaan ka daalin baan aaminsanahay.
Maya. Maya, waa mahad maba Isku lihibo, maadaama adi horta guriga ayaa leh, labadeena maaha.
Labadeenna waa leenahay.
Go-aanka aad qaadatid, ani haddaa kuu qayliyo, haddaa si kale kuu dhaqmo, labadeena naga dhexeysa waxaas. Laakiin maaha dhaqanadeeda qaar inaa hooyada ugula tagaa.
Wax dhibaato ka imaanaysa iyo waxaasna ma jirto.
Hooyo waa waalid. Hooyo waa waalid, yaa diidi kara maami? Guriga waalid la'aanaaba haysabo, inay noo imaado way fiican tahay.
Maasha Allah, hadhow dhibaato wax ma ka imaanayso.
Maya. Bismillah, adi maxaa iga cabsi qabtaa?
Oo hooyo soo dhaweyn.
Cabsi ma jirto maami. Hooyadaa weligaa amay ku dhahda waa ku imaanaa gurigaada, waa imaanaa? Maanta ma horeyso. Ha imaado.
Dhowr jeer way dhahdo iska baajiilay, anaa baajin jiray, laakiin Ha.
Maxaa u baajisa ani darteya? Waa waalantahe, inaa baajisa xataa ma ahayn. Maamada anuu isfahmayna, maamada xariifadooda aragto, qof degan waa hooyada.
Ha.
Bas.
Ma hooyo xaggeeda wax dhibaato ka jirto, hooyo xaggeeda ma jirto.
Qof degan anise ugula dagaalaya. Hooyadaa macaan.
Thank you. Horta waa mahadsan tahay.
Hooyadii macaan waaye.
Maasha Allah.
Fahante? Hadda maxaa u diyaariyaa maamada maadaama imaanayso?
Maasha Allah, horta qof wanaagsan baa tahay.
Sax.
Sidaada kale waxyaabo kale iyo waxaa iska ahaato, aniguna waxyaabahaas waxaan ku leeyahay hadaladii dee iyo kuleelkii aniga aan kugu arki jiray un baan kugu sii jaajgaraynayaa oo isleeyahay ama haddana hooyo iyo xaggaasi dhacdaa.
Maya, waxaas caadi waaye.
Wax walbo aniga adaa isku qabno qolka le waxaa waaye buuqin aanu ahaa.
Haye.
Insha Allah, bal hadda waa soo kaxayn rabaa, bal adigana gurigii iyo wixii qadi iyo la samayn lahaa maanta insha Allah samey.
Haye.
Ya. Insha Allah, maxaa u baahanta hore hoos kaaga soo qaada?
Maya, waxba ma hooyo laakiin waxba ma baahan.
Waxa Haye, dhibaataha ma jiro, wax walwalaana ma jiro. Ma fahanti? Hadda saacaan laga bilaabo safaraaba ka imaatay, safaraa ka imaatay. Hadhihin gurigaas ka imaaday iyo guriga gabadheeda laga soo eri, hooyo ceeb waa hadhihin.
Horta waad iska ogtahay adiga wax walbee.
Ah, dhihin. Ha.
Horta in labadiinaan wada hadalna, ina fadhiisii bal. Anaa kaa qaban.
Hadhihin hooyo, ma dhib ma dhib, anaa qaadaa hooyo macaan.
Hooyo.
Fariis, Ilaahay baari waa way imaanay gabadhanay.
Dhegeyso maama.
Amay hooyo.
Hooyo.
Marka waxaa la yidhahdaa
Horta waad ogtahay aan kuu sheegay gabadha walaashaahay wejiga ay la soo baxday, iyadana ma aha ninkeedu inuu necab yahay reerkooda iyo dad buuqbuuqa inuu necab yahay waad ogtahay.
Si fiican, Si fiican, si fiican.
Saa garatama? Si khaasatanaba horta annaga dadkeena caadi inuu tago hore waad ogtahay. Si kastoo inuu la hadlay inaan gurigeeda horta dumiyana ma rabo. Gabar gurigeeda in la joogana waa ceeb. Labada wiilkaa ku qurux badan inaan guriga hooyada ay joogto, golo labadiinaba aana dhalan. Laakiin haddana gabadha markaad wiilka sodonka aan sodohda u ahaa isma arki karno markasta.
Si fiican.
Isagoo masquul ka soo baxay ama isagoo guriga dhex socda haddaan is aragna, ani ceeb bay igu noqotay.
Si fiican.
Iyadoona andu taa ka welwelaayo oon yaabanahayba, dee isagaaba gabadhii oo haysto oo uu cunayaan arkayba uu la diriraayo.
Hooy, horta dhib ma lahan, wixii dhici lahaa way dhaceen, soo ma? Adiga maadaama hadda aad tiri agtaada imaanaa aad tirina, dhib ma laha hooyo, waxba kama qabo. Laakiin waxaan rabaa gabadheyda waxaan u sheegay ceeb weeyaan horta guriga waxaa waaya gabadheeda laga soo buriyey in la dhaho ceeb waay hooyo. Ani marka waxaan ku yidhi hooyo, maxaa la yidhahdaa, safaray ka timid, mafahamtay? Safar iyo magaaladii iyo wadankii bay ka timid aan idhi. Saas unbaan adna leedahay. Yaanan la ogaanin in macnaha dee Yes.
Way gabadheedii soo burisayba. Waan gartay.
Waana noo ceeb annaga, xitaa nooma sharaf maaha, ma fahantay?
Noo sharaf maahan, maadaama adiguna dee aad ku madax adeegto inta imaana aad tiro aad jeclaysatay. Mar walba hooy, jacaylkaaga iyo rabitaankaaga muhiim ah, hooy macaani.
Waan gartay.
Ma fahantay?
Markaa imika hooyo ina gurigaaga horta adna dumiye ma rabo.
May, hooy, dumis maaha.
Gabadhayda gurigeeda inaan dumiye ma rabo, adiga gurigaaga inaan dumiye ma rabo. Aniga waad ogtahay xakan dhakhtar iyo waxbaa u imaaday, haddana ballan baa la ii qabtay.
Hooyo, dhib male, waa iska joogi kartaa. Anigu gabadhayda waan u sheegay marka ay soo wacdo ay la hadashay, waa u sheegay isla markiiba.
Waxay dhaheen qolada dhakhtarka maalin kasta laguma wici karo, lagumana sugi karo intaad safarka kalba kusoo jirtid.
Si fiican.
Si kastaa lagugu baahan karaa, duhur baa lagugu baahan karaa, casraa lagugu baahan karaa inaad dhakhtarkaaga ku xidhiidho ood la socotid oo caafimaadkaaga la socotid fiican yahay.
Si fiican.
Waa inaad magaalada soo degtaa.
Si fiican.
Marka hooyo, kii aan walmaadeerka ahayn iyo kii aan walaalaha ahayn baan la hadlay. Waxaan dhihi guri ii kareeya intaan gabadhaadii gurigaaga.
Anaa jooga hooy, guriga wiilkaaga waaye, gabadhaadana way joogtaa hooyo. Waxba ma walwal dhan yuusan ku gelin hooy macaani, ma fahantay? Guri kale oo adu aad leedahay aad u joogtay unbaad kana u joogaysaa. Gabadhan waa u sheegay, gabadhan waa gabar wanaagsan oo iska qalbi nadiifa oo dee waxba aanan waxaasi aanan waxba aanan agteeda ka ahayn, ma fahantay? Kulley iyo kulleyba qofka hadduu baari yahay, waxaa waaye dee waalid walba waxaa waaye dee baari u noqonaya hadduu isaga waalidkiisa marka hore baari u ahaa, ma fahantay? Dee kulley iyo kulleyna gurigaasi walaashayna kulley waa guri lagu qabo, waa gabar ayaduna la qabo unbay ahayd. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa adiga gabadhaadan inaad isfahmi doontiin oo dee aysan dhici doonin maanta hooyada iyo gabadheeda is haysto, inaysan dhici doonin un, ma fahantay? Waa dee guriga adiga waalidka ah, labadeednaba adaa noo waalid ah, ma fahantay? Mar walbana maamulkana adiga unbaa iskale gurigan, ya adiga ka waalid ah, gurigaagii baad joogtaa, dee caruurtaadina way joogaan.
Maasha Allah.
Saacan laga bilaabo waa kula noolnahay un, adaan kula noolnahay.
Maya, insha Allah, waxba ma xumaanayo.
annaga adigna lama noolnine. Adaan kula noolnahay hooyo, adaan kula joognaa saacan laga bilaabo.
Waxba ma xumaanayaan insha Allah, ma xumaanayaan. Haddana qof safar ka imaadaa iska dhigi oo gabadhi gurigeyga deganeed ee halkan kuu dhawaabaan ka imid dhihi maaye. Laakiin insha Allah khayr bay iska noqonayaan.
Bes.
Wayna iska
Insha Allah. Diyaar waaye, kulley kulleybu waxaa waa kugu caawi.
Sacdiyana way joogtaa ma inaad gabadha salaamo waa.
Ha, may, diyaar waa hooyo.
Hay.
Naad qolka geynaa.
Insha Allah ma khayr bay iska noqonaysaa hooyo.
Hooyo, ma imaadeen?
Haa hooyo, waa imaatay.
Hooyo imaatay, waa tanaa kule anigina shaqada aadiga iga soo wacaya, hooyadii waa kanayo.
May, dhib mala hooyo, anaa soo dhaweynaa.
Bas insha Allah sheekaysta hooyo, waa ku imaana hooyo.
Insha Allah, haye hooyo.
Insha Allah.
Haye, hor iska shaqa tag.
Haye hooyo.
Haye hooyo, see tahay?
Waa fiicane hooyo, xaaladda?
Xaaladda Alxamdulilah.
Nabade.
Walaa waa kuu fiican maasha Allah.
Haye, culeyskaadaa noogula imaada miyaa mise guriga inaad dumisidaa u imaade?
Maxaa ka hadlaysaa hooyo?
Gurigaana kaa dhisnaa maa waaye, soo maha? Waa ka xuntay intuu wiilkaada gurigu u dhisan yahay.
Yaa kugu yidhi waxa aanu jacayl iyo wanaag baan idinku yimid hooyo, waxaad igu bilaabay maxay?
Jecel iyo wanaag ma u baahnin, anagaas ku filanay. Jecel iyo wanaag anagaas kugu filanay. Adi maxaa soo doontay?
Maxaad soo doonta hooye? Maxay tahay gabadhan sadohda waa wiilkaygu qabay baa ta guriga wiilkaygaan imaaday, ma dhib baa ku jaban? Hooyada oo xanuunsanaysaan ahay oo dhakhtar ballan lole oo timid baan ahay, guriga wiilkayga ma iman kara miyaa hooyo?
Maxaa wiilkaada guri kale makuu kareen kara miyaa? Muhiim miyaa inaa guriga ani ku noolaa inaa imaadid?
Hadda muxuu hayaa Hadda muxuu hayaa oo wax iigu karayn karaa? Lacag kuwii abtiyaaladiina haddaan la hadli lahaa xitaa hadda waxa laiga soo gaarsiinaya ma jirto.
Maxaa adi qol oo 5000 kugu filanay? Maxaa isku wareeri?
Maxaabad gooni mayaba ii dejinba gurigii wiilkayga kane, adna gabadhaydii baa tahay, maxaa ku jaban?
Fiiri, wiilkaadii anin bardha waa isguursane, xilligaa jeceyl jir lahaynaa la joogaa, xilligaa habar waayeel ani cunto u ka karin lahaa ma la joogo.
Hooy, shaydaan korta iska naar.
Shaydaan ima haayo, shaydaan adi ahayn ma i haayo.
Sacdiya hooyo, shaydaanka iska naar. Hooyo gaba hooyadaa baan ahay, hooyadaa xanuunsanaysaana, dhakhtar baa laygu soo ballamiyey, gurigii wiilkaygaan imid hooyo, inkaar maadan ka baqay?
Hooyadaa xanuunsanaysa ahay, hooyadaasaana ani horta maaday dhalin, horta dhagaha kugu shubo, ninkaasaa dhashay, ani maaday dhalin.
Waa ku yimid. Sodoh soo kuumeeya adiga.
Sodoh maxaa la sodoh maba aqaan ani, anoo yaraa liigu soo abaabiyey sodoh inayna qof xun yahay oo guriga dumiyo.
Yaa kugu yidhi?
Waana ogahay ba gurigayga inaad dumisin leh u imaadeen.
Raxmaan raxiim, hooyo joog.
Calaayi kulli xaal waraa ku
Maya. Maya hooyo, si khaldan baa laga dhac. Sodohda wax ka fiican horta hooyo malaba. Sodohda waa dahab, sodohda waa malab.
Ha, ilaa adaa sodoh ahee.
Maya, ani xitaa sodohda dahab bay ahayd. Sodohda weligay hal habeena isma online meel ayaan leehayna kama burin.
Waraa ku siiya qurxay, warkaa kuu dhiibo. Haddaad gurigan joogaysid, labadeena shaqada waa inaad toog toog ka kala qabsanaa. Weli aniga subaxdii aan necbay inaa soo kaco, canjeeradaadaa karinaysa subaxdii.
Way shaqo.
Haddaa ogashahay gurigaan jooga, haddii kale albaabkayga dhaqaa.
Hooyo horta shaqa agtaada wax ka tahay.
Anigoo adoo anoo uur leh oo ciyaal manaan dhaanka waraabi jiray oon ariga soo celin jiray oo dameeraha rari jiray.
Haddana saasay samaynaysaa, dhib ma laha.
Shaqa way agteeda kama aha. Haddaaba idin xitaa waxay idin qabta dhib kama yahay, laakiinse way guriga wiilkayga intaad dumin lahayd, adigana durba gabadh aan isku cusubnaho gaasudahoo maanta iigu horeysan weli caadi isku arag baata. Marka inaad saan ila hadasho waa laga qurux badan
Guriga wiilkayga inaad dumin lahayd, islaa oo guriga ka naxaysaa male. Ani waxaa u imaada si fiicanaa kuu fahansanay. Maami, waxaas ka dhaadhici. Waxaa diidantahay wiilkaada oo naagtan guriga ku xiratay oo naagta ka dambeeyo oo naagta baari, waxaasaa diidantahay. Gurigiisa inaad dumisidaa u imaade, soo maaha? Waa fahmay qashkaada dhaqsa, soo maaha?
Hooyo.
Waa la yaabantay say qashkaada ku fahantaa.
Waxaas ani ma wadabe. Ma hooyo wiilka guriga wiilkeeda duminaysaa jirta?
Calaa kulli xaal, boorsadaadana beebeyso, qolkaasaana degaysaa, gurigeygana soo afaara gasho.
Maya, boorsada dhar unbaa ku jira hooyo, beebe iyo bambe iyo an waxaan wada male.
War
Dhar unbaa ku jira, wax kale uma ku jira male.
War beebeeg Swahili aan lahaa qaadaa ka wadaa. Boorsadaada meeshaas gasho. Bambe ina niyadaada ogteen oo bambe iyo wax baa ku qufulay guriga inaa qarxisin lee u imaade, dhib malaa, laakiin naagtaa guri ka qarxin leed ani maahan doqon saas dhan muuyihi.
Saadiya waa laga qurux badan yahay. Beerka jecla xaydha nacbi waa la inaad raadid wiilka inaad jeclaatid ood ninkayga weeyaan oo noo noolaada aad raadid oo reerkoodii nacdin waa laga qurux badan yahay.
Haa. Mujeedado tartiib tartiib aa isku soo saaraysaa wiilka inaad jeclaatid. Ha, waxaa ka xuntahay wiilka aad jeclahay asagana i jecel.
Maya, kuma xumi.
Dhaqsa niyadaada banaanka keenaysa, laakiin ani maxaa iga qaaday niyadaada adile wax iskaga qaadaysa.
Maya, reerkoodana jeclaa, adna ha lagu jeclaadee.
Ani waxba Waxaa jeclaanaya ma jirto.
Hayo, qolkayga Qolkayga.
Nabadii waa ammaangeliya. Qolkaada waa kasa, baashas qaado. Ani waxa kuma qaadaya, habar xun waa aqaanaya.